Idinkoo is arkayo nambarkeeda aad wadato ku rabtaa, laga yaabaa inay girgir kuu dhigto. Su-aasha koowaad waxaa weeye: haddaad i guursato, maxaad ii samayn?
Ama ay qabaan.
What will you do for me? Xigmadii Ilaahiyo xuruuftii Qur-aankii, xadiisyada Rasuulkan xabiibahay ku bari lahaa. Adigana xanaaniyo xiise aan dhammaaniyay, xilkasnimo, dulqaad iyo xaq dhowr baan ku siinaa. Haddii aan xogtayda iyo xaalkayga kuu qoro, xubbi qiimo badaney, xulashada naftayda iyo xabadkaygu tuu rabo waa inay xaq dhowriyo qof xilgarada ay tahay. Maskaxda iyo garashadiiyo hadduu caqli muunad galo, murtiya garashiya aqoon inuu maali kugu galladay anaa marageeda furay.
Pacific Coach, basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wada sheekaysiina dhex maraya Maxamed Uleex oo ah hal abuur. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal guurka gabdhaha qurbaha ama hasaawaha gabdhaha qurbaha iyo weliba sheekafaneed uu arrintaasi ka sameeyey oo isaga qabsatay. Inta uu barnaamijka socdo arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Eebbaha wadda la ogolaado. Maxamed oo soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Sayid Ilkacase, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha TV-ga Karamarda meel kastoy joogaan. Aad baan u salaamahayaa.
Soo dhowow Maxamedow.
Waan dhowahay.
Waxaan rabaa bal qurbaha gabdhaha jooga, dabcan waa ka duwan yihiin gabdhaha qaran joogta ama qorax joogta ah. Marka ay timaado hasaawaha, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin baa jira. Adiga sheeko ku qabsatay baa jirta oo ku saabsan arrintaasi, gaar ahaan dhanka qurbaha. Maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waad mahadsan tahay, Saydi. Yahow, waa saad sheegtay, dadka inta badan way kala duwan yihiin koritaankooda iyo qaab koritaankooda, iyo bini-aadamku hadba dhulka uu ku koray buu la dabeecad yeeshaa iyo dadka uu la koray. Gabdhaha marka meeshana shukaansigoodu dee waad iska taqaanaayo, gabadha nambarkeedaad soo qaadanoo waxaa laga yaabaa 10 habeen Ha, ma is arkaysaanba.
Waaba is arkaysaanba. Waa
Idinkoo is arkayo nambarkeeda aad wadato ku rabtaa, laga yaabaa inay girgir kuu dhigto. Waa iska dabeecad. Gabdhaha qurbuhu marka way ka duwan yihiin. Normally ayagu su-aalo yaroo kooban bay ku weydiinayaan. Su-aalaha qaabka aada uga jawaabta hadday ku qancaan, bidhaan ahaana aad isku qanacdaan, ayagu waxaa weeye waa Haa, isla jaan qaadi kartaa.
Waa jaan qaadi kartaa.
Waxay daneeyaan iyagu waxaa weeye qofkan ma wada dhaqmi kartaan. Marka su-aalaha yaan ka sameeyey maansooyinka hadda anigu aan sameeyey, su-aalaha ay gabdhahu inta badan dhalinyarada ay weydiiyaan xagga ku koray, ama ha ku dhalato ama iyadoo yar ha tagto.
Iyadoo yarba ha la geeyo.
Ha, inta badan su-aalaha ay weydiiyaan.
Maxay yihiin marka su-aalaha ay dadka weydiiyaan gabdhaha qurbaha, Maxamedow?
Niyow, laba su-aalood ba horta ugu muhiimsan. Su-aasha koowaad waxaa weeye: haddaad i guursato, maxaad ii samayn?
Ama ay qabaan.
What will you do for me? Maxaad ii samayn doontaa? Su-aashaa marka maansaan kaga jawaabay.
Marka su-aashaas dabcan adaa lagugu baadhaya oo lagugu tijaabinaya bal qaabka aad uga jawaabto.
Haa.
Marka hadday ku qanacdo.
Waxyaalihii aad soo bandhigta hadduu yahay wax nolosheeda farxad geliya oo ay ku qanacdo, waxa weeye waa lagu saxiixi. Haddii dee wixii aad garab marto oo aad howlo kale la imaato, ayadana waxaa lagu dhihi waxqabadkaaga kuma farxin. Waa sidii uun ragga musharaxiinta markay uun siyaasadda isu kan sharaxayaan, anigu laami baan dhisi iyo ceel baan qodi iyo magaaladan kan ka samayn iyo shaqa la-aantan baabi'intii wey. Marka waa qaab musharax baa tahay. Markaad musharax tahay, markii aad xilka ku guuleysato, Maxaad qabanaysaa?
maxaad ummadda u qabanaysa?
Maxaad marka su-aashaas waa ku qabsatay adiga?
Haa.
Maxaad uga jawaabtay marka su-aasha markii lagu weydiiyey?
Su-aasha anigu waxaan qaban lahaa baan sharaxay.
Waad ood maanse ku sharax?
Oon maanse ku sharaxay.
Ila hadal caadi ah maaha.
Hadal caadi ah maaha.
Waad.
Maansada marka waxaan idhi gabadhii markaa aan shukaansanaya magaceedaan isticmaalay.
Oo saxa.
Haa.
Waad.
Marka waxaan idhi, haddii aad xabiibaay xilo iyo xalaalo xaakim igu manaystay iyo xaaskayga noqon lahayd, xurmo iyo wanaag iyo xiisiya kalgacal iyo xushmad baan ku siin lahaa.
Waad.
Jidhkaaga xaniifkee xardhan ee ugbaadkana, xijaabada islaamkee xaakimkeenu doortiyo xariirtiiyo marjaankan xabiibaay ku dadi lahaa.
Waad.
Xigmaddii ilaahiyo xuruuftii qur-aanka iyo xadiisyada rasuulkan xabiibaay ku bari lahaa.
Waad.
Bilaha xurmada leh xaakimkeenu doortiyo xijo iyo shacbaantana, xaruntii cibaadiya xajkii baan ku geyn lahaa. Xasan aabbaha iyo xigaalkaad ka dhalatay iyo hooyada xadiyaladan yaan wada xurmayn lahaa.
Waad.
Adigana xanaaniyo xiise aan dhammaaniyo xilkasnimo dulqaad iyo xaq dhowr baan ku siin lahaa.
Waad.
Xarbiga iyo dagaalka iyo xinifta iyo hinaasaha iyo dhirif xumaaneed yaan kaa xarimi lahaa.
Waad.
Xamxam gabadh kaleetiyo xadiis lala yagleelana marna lama xidhiidheen oo xaliimooyinkaa kale xaggaasaan ka mari lahaban.
Marka halkaa waxaa ku baxay guur dambe iyo masayr.
Howlahaas waxaa weeye ballanqaad ku jira.
Waad. Marka waa adaa isdabray.
Waad isxidhxidhay.
Waad.
Kolley dee waxyaalaha aad ballan qaaday wax caqabado badan baa kaa soo laabanaya. Marka tanu waxaa laga yaabaa inay ragga qaar caqabad ku noqoto, isagoo ballan qaaday hawshii haddana inay Inuu hunguri galo.
inuu guri galo. Waad. Marka waxa asaga sharcigina waa asaga dhigay.
Hawshiina adiga shalay baad ballan qaadaa ku taal.
Waad.
Marka hawshaana kolley waxaa weeye berigii aan maasada qorahayay kadib markii aan diray ee nooca aan sharaxaad sameeyey, Facebook aan soo geliyaayo yaan soo geliyo, waan xasuustaayo dad badan baa yaa yidhi war pointiga ka saar.
Ka saar.
Ragga inta badan gabdhahana u daabay lahayn.
Waad.
Gabdhuhuna u daabay lahayn.
Waad.
Marka adigu waxqabadkaygii sidaasaan usoo bandhigay.
Waata marka kolba haddaad tiri xajaan ku geyn lahaa.
Haa, qur-aankaan ku bari lahaa.
Odaygii sodogee ahaana si fiican baan
u xurmayn lahaa.
Adigana waxaa weeye xanaaqna waa laga ilaalina, masayr iyo nin gabar kale kula guursadayo, hawshu waa dhan tahay.
Hawlahaas hawsha waa dhan tahay.
Waata.
Aad iyo aad waa inta wada rabaan.
su-aasha Su-aasha marka waxaa weeye, haddii aad macnaha maxaad ii qaban lahayd aad ii guursato?
Maxaad ii samayn lahayd?
Maxaad ii samayn lahayd?
Haa.
Su-aasha kale marka waa noo sheeg.
Su-aasha kale waxay ahayd alyacnihii gabadh noocee aad jeceshahay?
ee gabdhaha qurbuhu weydiiyaan
Typeka aad jeceshahay Ii sheeg sifaadka.
waa noocee?
Marka typeka markaad daldasho, inta badan sifaadku waxay iskaga qaybsamaan kuwa akhlaaqi iyo kuwa iska sifaad khilqi oo abuuri oo qofka Ilaahay ku abuuray. Marka inta badan sifaadka khilqigu ama abuurku waxaa laga yaabaa markii la reeroobo wax badan inayna soo kordhin. Qofkan bini aadamka adduuntiisa iyo diintiisa uma ku anfici. Marka anigu waxaan ku daahay oon aan sameeyey inaan ka hadlo sifaadka akhlaaqiga ah iyo kuwa diiniga ah. Markii la yidhi gabadh noocee aad jeceshahay?
Waata. Maxaa tiri marka iyadana?
Waxaan idhi horta ammaan yaraan ka horreysiiyo, xoogaa yaroo gogol dhaco ammaan Yaan ku tuuray.
Gogol dhac, waa. Waata.
Waxaan idhi: xariir iyo ogbaaday xuurulcinti dunidaay, midii aan xidhiidhkiyo xurmo iyo isbarashiya xiisaha ku kulannaay, xubbi ina adeeroy xubna quruxsan leeyay xaali ina ogaasi. Waa ammaanti.
Waata.
Haddii aan xogtaydiiyo xaalkayga kuu qoro, xubbi qiimo badaney, xulashada naftayda iyo xabadkaygu tuu rabo waa inay xaq dhowriyo qof xilgarada ay tahay,
Waata.
xurmadeeda diintiyo xididkii akhlaaqdana qof ku xeeran ay tahay,
Waata.
xushmad iyo dulqaadiyo xeerkoo la dhowriyo dhaqankoo la xoojana qof u xaydan ay tahay,
Waata.
Ballantuna xaq weeye, xilalkiiyo go'aamada qof xaqiisa fulin oo xeerin kara inay tahay.
Waata.
Waa xil yar noloshuy inaan qoys xalaalo xurmo lagu yagleelo diinta lagu xasiliyaa Qof u xiisa qabo oo xabiib dooni inay tahay.
Waad.
Xilli dheer ma ficno oo calafkuu xumayne, qof haddaan xadiiska iyo sheekada xasilinaa, xilli kooban dabadii xaas inaan yagleelnaa xayi ku ah inay tahay.
Waad.
Xuquuq lama ilaawey hooyaday xadiyeeladan qof xurmaysa inay tahay. Aniguna xaq laan ee mid xaqayga dhowrto, xushmad igula hadasho i xurmaysa inay tahay.
Waad.
Xaalkiiyo dhammaantii qof xil qaadi kara oo xurmo badan inay tahay.
Waad.
Waxaa la dhahaa raggu respectiga wax la dhahaa ama xurmada kama soo hadho. Qofku ninka ragga haddii la xurmayn waayo, inta badan meesha kuma nagaado.
Waad.
Nolosha ragga waxaa la dhahaa kama soo hadho xurmada.
Aad iyo.
Marka maansadaana halkaasaan kusoo gabagabeeyo qofka nooca uu yahay, iyadana waan saasaan u sheegay.
Marka maadan abaarin baa gabadh dheer oo waxa
waxyaalihii qoro dheer oo qurux badan oo kan oo noocan waxaas kuma daalin. Anigu qofku inuu akhlaaqna leeyahay, diinna leeyahay, halkaasaan ka abaaray.
Aad iyo. Waad.
Waa kaas.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waa labadii su-aalaad ugu muhiimsanaa.
Labadii su-aaleed ugu muhiimsanaa.
Sheekadan dabcan adag ku qabsatay, Maxamedow, maansooyinkan waa ka samaysay.
Sax.
Kadib maxaa dhacay? Gabadhii ma iscalmateen?
Niyahow horta dabcan markii xagga la kala joogo duruufo adag baa iska jira. Qofku inuu wadankaa adduunka ugu fog kasoo tago, shaqadii kasoo tago, guur soo aado, kulley xilligay ku qaadanaysaa. Waxaa jirta marka maanso kale oo aan ka sameeyey xilliga dheer ee uu qaadanayo system.
Hasaawe.
Ah.
Waad.
Marka maansadaasaan iyadana rabaa inaan ku daro.
Maxaa tiri marka?
Oo ayadu waxay ka hadlaysaa qofka yacnihii inaad adu soo bixi karin, isagu soo baxo. Waa qaybtan sheegasha ah.
Macnaha waa Duruufta iyo xaaladaha idinkala daray.
Iyo qayb dambe oo kaftana.
Waad.
Marka waxaan idhi, waxaan qoray: barashadii wacnaydeen bilanay wadaagniyo, soo bilaahi sheekadii nafta baahi may gelin.
Waad.
Boholyow jacayl iyo balwadii kalgacalkuna beerka daris lamayno.
Macnaha karad iyo kuleel baa ku haya.
Haa.
Wixiina waa suuragal maaha.
Yacnihii sidii hore miihii oo waan ku bartay oo waan ku jeclaaday oo waan ku rabaa.
Waad.
Inaan beyt xalaaliyo bara kula yagleelood bahweyn ii ahaatana niyaddayda maan barin.
Aad macnaha first lady noqotay.
Hataado first lady aan ka halkaasaan qalbiga u sheegay wey.
Waad. Waad.
Baxdigoo halkaa mari soo buur duruufoon bilaay laga dhammaanayn, adna maadan babax marin.
Marka iyadoo duruuf sheegatay.
Dee haddii waan maantaan soo adigana halkaa baad wax sugaysaa, haa.
Adiguna halkaa fadhiyo ood leedahay, anaa ku Waad.
Inkastood bilaaday beledaan dhoweyn oo badinoo dhaxaysiya baala kale ku nooshahay, buurtaa duruuftiiyo baddan ina dhex taallana aanan soo berberi karin oonan baasaboor hayn.
Waad gacan marada.
Baasaboor ma haysti.
Waad.
Aan su-aal bir adag ah kuu soo bayaanshee, barashadii kalgacalkee barye aan wadaagniyo ballanteennii wacanaydnaa miyaynu baabi'in?
Waad. Oo gabiba meesha ma ka saarayn.
Haa.
Waad.
Mise beydka samirkaad bilanay cuskaniyo intaad barashadaadiyo camalkaaga bogotaad baryo uun gadaashood beledkii imaanoo bahyar abadii noqon.
Macnaha maadaama ani hadda aan maaragtay deehiya kacay oo
Dee waqtigaygii ahaa nin iska diyaar ah
mutu kale aan isku sii dayay oo adiguna intaad duruufahaaga soo dhamaystaad miyaro noqonaysaa.
Positionka labaad aad qabsani.
Waad.
Marka Haa.
Waa iska samri. Waad.
Maansadaas oo yar adag
Waad.
yaan iyadana yaan diray.
Waad. Waad. Marka hadda inta dambaysa u xasaasisan.
Haa, haweenka halkaa lagama taabto.
Maxay ka tiri xabiibe halkaas?
Gabadhii adigu waxay tiri waa yacnihii hawshii waa Ilaahay waa noo taamiya.
Waad.
Waa isu imaana, waa isguursanay.
Waad.
Ilaahay awlaad buu na siiyey, waan wada dhaqanay.
Waa tahay. Markaad marxaladaha kala duwan iyo duruufaha soo marteen, hasaawihii dheeraa iyo kala fogaanshihiina kadib aad isu timaadeen, isguursateen oo awlaad Ilaahayna kala siiyey kadib, dareenkaagay siduu noqday?
Sax.
Maxaad ku cabirtay?
Dareenkayga horta dee dadku waa isku xaq yeelanayaan. Wanaag badan baa dadka dhex mari, awlaadoo iyaduna haddee ahaa mawadadii iyo raxmadii Ilaahay uu ka sheekeeyaa dadkii dhex mari. Dadka markay isguursadaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sheegay inay uu dhexdooda dhigo labadii Ilaahay isu barakeeyey mawadda iyo raxma. Marka waa awlaadda iyo jacaylka. Marka labadiiba way imani.
Waad.
Markaa kadib waxaa laga yaabaa dee qofkii qof aa isguursateen in intiiba sidii aad isu rabteen isu noqon weydeen, marka adigu comment xun aad ka bixiso ama qofkii intuu ku wanaagsanaado aad comment wanaagsan
Fiican ka bixiso.
Ka bixiso.
Waad.
Waxaan xasuustaa sheeko dhex martay laba nin oo gabyaa ahoo raggii hore ah, 100 sano ka hor xilli ah. Saahid iyo Fetin baa la dhihi jiray. Markaa show Fetinka gabadh siiyey Saahid. Saahid markaa gabadhii way wuu ka sheegtay oo gabay buu ka tiriyey go-aha noo doorsha ay ku jirtay. Yacni faras buu gabadhii ku matelay, faraska noo doorsha buu yidhi.
Waad. Macnaha say suu rabay noqon weyday.
Suu rabay way yarayd show gabadhu.
Waad.
Markii dambe Saahidna wuxuu yidhi neefku waa neef dhalehe, labadoodaba faras bay ku halqabsanayaan. Bal wakti sii.
Waa yar gabadh, macnaha waa yar tahay, waqti sii.
Wakti sii.
Waad.
Saahid markaa markii dambe gabadhii way u ficnaatay, wuu jeclaaday, gabayo badan oo amaana yuu tiri.
Wuu ka tiriyey. Waad.
Marka qofka markii aad wada dhaqantaan iyo natiijada Iyay soo bixi.
soo bixi. Waad.
Marka gabadhii wada dhaqanay, awlaad isu dhalay, xilli fiican wada joognay, maanso marka ka bedelan shukaansigii oo Marwo Sharaf la dhaha halkaa ka sameeyey.
Waad.
Maansada marka Ha, waqti waa ka duwan yahay.
Waqti waa ka duwan yahay. Maansada Maansada waa ka duwanta.
Maansada Maansada waa ka duwanta.
Waa.
Ammaantu ammaantii waa ka xeelad Ha.
Waa ka duwanta. Waad. Maxaa tiri marka?
Marka maansadan ayaduna sidan bay noqonaysaa. Waxaan idhi: malaa'ig lasoo diro macbuud igu kaaliyiyo inaad Marwo Sharaf la tahay anaa marageeda fura. Maskaxda iyo garashadii hadduu caqli muunad galo, murtiya garashiya aqoon inuu maali kugu galladay anaa marageeda fura.
Waad.
Muuqaal quruxdiisa iyo bidhaan iyo midab wanaag hadday marwe yeelatoy nin raga mabdi'iisa tahay, inaad tahay muunad dumar anaa marageeda furay.
Waad.
Maxaasinta diinta iyo akhlaaqyaha mukaramkee nabigu mu'miniinta baray inaad mid mid u hantido, maamuuska xishoodka iyo muru'iya samafalkaba macbuudkeen kugu galladay anaa marageeda furay.
Waad.
Waxaa tahay ruux mintida weliba mu'minoo la hubo. Mudnaantaad leedihiiyo marwey fadligaaga badan marnaba laba koobayee, miisaalada ugu yaree maskaxdu ay kaydisiya haddaan maalmaha jiriya xasuusaha maanka degay mid iyo laba aan ka qoro. Waxaan maskaxdayda iyo marnaba maankaygu lumin ku qoran meemada qalbiga. Ayaamaha aan maree naftayduba muran gashiya sidaad maalmaha mugdiga macaan ii garab gashee maskax iyo muruq iyo aqoon macayga u wada ahaan.
Waad.
Maxaasintaad leedihiiyo macaan khayrkaaga badan mimlay kuma koobayee, waxaa nafta maxaba iyo jacayl iyo mawado sudhaa markaan midhyar kugu idhaa maamuuska dhegaysigiyo dhammaan mowqafyada aan qabo sidaad ii maqasho eed mudiic ugu weliba ugu tahay mudiic. Murabbi aan daalin iyo inaad tahay hooyo mudan, mithaal iyo moodhan qaran ayaan ka markhaati ah.
Waad.
Allow maa maqaaliyey xabiiba maqaamsanay adduunyada nolol macaan ilaah kugu maamusaa, aakhirana midhihii jannada macbuud kugu kaaliya. Halkaasaan marka kusoo gabagabeeyey maansadan oo aan u bixiyey Marwo Sharaf Leh.
Waad.
Marka
Marka waa isku rayseen, waad ilowday marka hasaawihii iyo waqtigii dheeraa iyo
hasaawihii iyo shukaansigii iyo musharaxnimada waan ka maydhay.
Maansadii hore. Waa.
Marka waxaa weeye qofku markii haddee uu soo waad aragtay ragga hadda aynu dooranno iyo sistamada mare kan Kenya joogno kale, ninku maalmaha Gaarisa markaad tagto ninka MP-ga iska raaxaysanay maanta oo dhan musharax nafta iska qaadi, markuu xilka galana isagoo gaari qurux badan wato ka qabaystay buu kugu imaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka tanna waa saas oo ninku markuu shukaansiga ku jiro waa iska harjadaya, laakiin markii Ilaahi subxaana watacaala uu gacantiisa soo geliyo
Olo ku jiraa. Waad.
Waxaa weeye waad ka maydhani hawlihii hore. Marka maansadana iyadana Marwo Sharaf lala dhahayo waa sidaas.
Faa'iidadii marka waad faa'iidaad yaad heshay.
Faa'iidadii waa la gaadhay.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay Maxamedow, maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Maxay tahay dardaarka ugu dambeeya? Maxay weliba waxaan rabaa inaan hal su-aal kaa weydiiye halkaas oo ah gabdhaha qurbaha iyo gabdhaha qaran joogta ama qorax joogta marka ay hasaawaha ama shukaansiga ay noqoto Maxay ku kala duwan yihiin?
Sax wey.
U bildhaamay, dhalinyaro badan baa barnaamijka daawan doonta oo ku fikiraya ama inuu guurso gabadh qorax joog ama mid qurba joog ah.
Aad iyo aad. Sax wey.
Maxaa talo oo maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase talo oo siin lahayd wiilashaas ama dhalinyaradaas?
Horta waxna waa shukaansiga, waxna waa xagga guurka. Xagga guurka nin walba Ilaahay tuu u barakeeyo comment gareeyaa, ku daali mayno. Laakiin habka shukaansiga ee gabdhaha qurbaha iyo kuweena Africa way kala duwan yihiin. Inkastoo haddii hadda waxoogaa xilli baa naga dambeeyey, anagoo xilligaa wax shukaansanayna guursanay 6 sano ka hor yay ahayd, adduunkuna marba wuu isbedelaa. Gabdhaha marka qurbaha inta badan waa dad ma garanay, shukaansigoodu wuxuu la socdaa qanaacada hore. Haddayna kugu qancin gabadhii, waqtiba iska lumin maysaan. Gabdhaheena laakiin iyadoo laga yaabo gabadhii ninka inay ku adkeynayso ka keensanay, suu ma garana u shukaansanayo, u jeclaanayo, u qeylyahay, akhiran marka dambe waa yahay bay iska dhig. Laakiin ayaga hawshoodu waxa weeye kolka hore yaa su-aalihii haddii aan kuu sheegaa lagu weydiinayaa, haddii lagu qanco unbaad wax sii wada wadaysa. Marka gabdhaheena haddana waxoogaa ragga qaar fasaxo badan bay isaga adeegsadaan, waxyaalo badan oo laga yaabo inayna markaa ama aynan lahayn ama aynan haysanin bay u sheegtaan, oo waa kii ma garanayay, beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
lagu soo
Haa, waa qaacido ka jirta geyiga Soomaalida. Laakiin laga yaabo gabdhaha wadamada kore beenta aan la barin iyagoo yar yara. Dadka ilmaha yararka hadda markaad xataa madaaris joogto, ilmaha qurbaha laga keenay inta badan hadallada isdaba marsan, hadduu galaaska sawiradiisii jabiyaa jabiyo dada macalin anaa jabiyo ku dhahay. Marka dadkaas waxaa laga yaabaa beentaa way ku adagta taa dee wixii aad isku ogeydeen mooyeen wax kale uu meesha yimaado, waxaa weeye isma helaysaan. Marka shukaansigaas xaggaas cilada uu leeyahay waxaa weeye, waxaa laga yaabaa ninka ragga meeshan jooga hadduu dee xaggaa shukaansanayo, mar kastana waxaa fiican inay ninka raggaa wax gacanta ugu jiro oo isagu wax fulin karo. Dee meeshiiba haddaadan aadi karin, dhib bay kugu noqonaysaa wixii dumar gacanta ugu jiro. Marka catow badan iyo dhib badan baa iska imaan, laakiin waxaan dhihi lahaa waqtigaa lasoo gaabay.
Aada iyo aad waa mahadsan yahay Maxamed, waan uga mahad celinaynaa waktigiisa iyo maansooyinka uu nala wadaagay ee uu ka sameeyey sheekadaas qabsatay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka Laga akhrinayo 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.